Waxaa maanta magaalada Gabiley soo gaadhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Xirsi Cali Xaaji Xasan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley ayaa kaga hortagay kantaroolka beri ee magaaladaasi Gabiley. Sidoo kale waxaa halkaasi ka soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ee ka soo baxay xisbigaasi Wadani oo uu horkacayo maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley. Ugu horreyn waxaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, loo soo gudbiyey gudaha magaalada Gabiley. Waxaanu shacabweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley kula sheegay fagaaro ka mid a fagaarayaasha magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka magaalada Gabiley oo ka codsaday inuu ansixiyo gobolnimada gobolka Gabiley.
Ugu horrayn horta Ilaahay baa mahadle inaynu maanta bartami markaa magaalada Gabiley uu inoogu yimaado musharaxa madaxweyne xisbiga waxa weeyaan Waddani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo hogaamiyihii Waddani, mudane guddoomiye, mudane musharax madaxweyne. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa magaalada Gabiley anagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa garabkayga jooga maayar ku-xigeenkii magaalada Gabiley oo isna ku soo dhoweynaya.
Halkan waxaan doonayaa maanta inaan ka faa'iidaysto, anigoo ku hadlaya afkii gobolka Gabiley, afkii degmada Gabiley, afkii aqoonyahanka Gabiley, afkii dhalinyarta Gabiley, anigoo ku hadlaya oo doonaya inaan weydiiyo Cabdiraxmaan musharaxa madaxweynaha, insha Allah uu ku guulaysan doonaa sanad ka bacdi ee muddada yare gaaban inooga hadhay ninkii nool. Waxaan doonayaa, madaxweyne, inaan ku weydiiyo gobolka Gabiley baan ku weydiinayaa. Gabiley waxay doonaysaa gobol, gobol bay doonaysaa. Codka 80,000 ee cod ay haysato gobol bay ku bixinaysaa. Madaxweyne, gobol mana siinaysaa?
Waxaa halka maanta inoo farxad weyne Gabiley, bartamihii Gabiley, inaynu maanta ku soo dhoweynayno madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo la socdaan wufuud badan oo la socdo guddoomiye Xirsi. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarta, ganacsatada, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, anoo ku hadlaya, soo dhawaada leeyahay mar iyo laba iyo saddex. Maanta guddoomiye waad arkaysaa, way ka duwan tahay Gabiley, Gabileydii hore maaha, way ka duwan tahay maanta. Maanta Gabiley waxay u heelan tahay isbeddel bay u heelan tahay. Maanta inta halkaa kuu fadhida cisho dhoweyd oo madaxweynihii, weliba isagoo madaxweynihii waddanka ah oo sita darajadii ugu sarreeyey waddanka, intaasi dhallinyari maanta ma eg joogin. Waa la ogyihi intaa maanta dhallinyara oo dhallinyartii ka iftiimaysay Gabiley ma eg joogin. Waa laga qarinayay kamaradaha, waa la wada qarinayay, laakiinse maanta waa kuwa wax la qarinayaa ma jirto. Dadku diyaar bay kuu yihiin madaxweyne, way ku soo dhaweynayaan 100%. Waxay dalkani maanta u helan horta Gabil haddaan nahay, reer Gabiley nahay, waa la xoqday kaarhka qabyaaladda. Kaarhka qabyaaladda mar baa la xoqday, mar labaad ma mid la xoqan kara maaha. Laakiinse markuu ninka siyaasiga wax doonayo ayuu qabyaalad iyo kaarh qabyaalad xoqdaa. Waryaynaan kaarh qabyaaladeed loo xoqonin ee runta maanta maxaa u dana Gabiley, maxaa u dana Somaliland, aynu isweydiinno. Maanta Gabiley gobol bay rabtaa, gobol bay rabtaa. Waxay rabtaayo kale waad arkaysaan Qalax iskuulkay wuu dunsan yahay, waa iskuulkii Qalax lagu yaqaanay ahaa, muxuu ahay, boardingka wuu dunsan yahay. War maanta ninka Gabiley danaynaya ee Gabiley raba waa Cabdiraxmaane. Kaarkii qabyaaladda mar bayna laga xoqday, ninka danaynaya Gabiley aynu maanta codkeena siino.
Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay waa madaxweynihii baa tahay rajada fiican laga sugayey mustaqbalka. Baahida waad arkaysaa, magaaladan Gabiley waxay cabtaa biyo qadhaadh. Gobolnimadaba intaan la gaadhin biyo qadhaadh bay cabbaan carruurta, biyo qadhaadh bay cabbaan. Markaa baahi badan baa taalla, dhallinyartii way kala qaybsan tahay. Waxa weeye shaqo ma hayaan, gidaaradaasay fadhiyaan markay jaamacad ka soo baxaan. Baahi badan oo waddanka aa ku sugaysaa.
Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka Gabiley guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo musharaxa Xirsi. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhawaada gobolka cagaaran ee Gabiley. Haddii aanu nahay reer Gabiley, diyaar waxaan u nahay la shaqaynta xusbiga. Reer Gabiley in badan waxay ka cawdaan waxaa weeye horumarka gobolnimadooda asixinteeda. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo oo Ilahay kugu sumo ood guulaysato, inaad noqon doontid qofkii ugu horreeyey ee gobolnimada Gabiley ansixiya. Waana qodobka ugu muhiimsan aanu kaa rajaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo ay dhammaantood ag joogaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka jawaabay oo ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo weliba siyaasiga weyn ee Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waxaanu yidhi:
Gobolnimada gobolka Gabiley, xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga.
Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiley gobol Gabiley waa gobolka wax soo saar, insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa. Horumarka wax soo saarka Gabileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Way la qabaysaa insha Allahu, wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay. Marka reer Gabiiley dadka codeeyee ugu badan baa tihiin gobol gobol marka la eego. Marka gobolnimadan xaq baa u leedihin. Sidaa idiin sheegayna, haddii hore looga baqay, anna waan ku dhacayaa, waddanna ku dhacayaa. Salaam.
Intaasi ka bacdi waxaa loo gelbiyey wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Hotel Bookh ee magaalada Gabiley, oo uu shir kula qaatay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Dhaqaaq badan oo inuu maanta isbeddel rabo ayaa gobolkii Gabiley ka muuqata. Ka soo xarooda waa talabaad baan filaya. Maalintii waxaa soo xarooda 1.4 billion baa ka soo xarooda kastamka Kalabaydh, 1.4 billion. Siday maanta gobolka yahayna waa la arkaya iyo siduu u muuqdo. Laambado yaryar oo waddooyinka lagu xidhxidho, dadka lagu siro la yidhaha, waad arkaysaan horumarkii. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu haddaba ka korno oo aynu maanta waxaa dhaafno oo aynu ka talinno danteenna.
Farteenna inaynu ugu hiilinno iyaynu isagana abaal uga dhigaynaa, waayo danteennaa ku jirtaa. Sow madaxweynihii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay maaha gobolka Gabiley complete anaa bixinaya, haddii kuwii hore iyo kuwan dambeba ku dhici waayeen? Yaa inana waxaa laynaga rabaa inaynu abaalkaa celinno oo aynu maalin kacno dadka, oo aynu dadka wax u sheegno oo waa waalkii bookhe kaadhkii qabyaaladdu way naga dhammaaday. Mid baan idiin sheegayaa, bartii baa laga bilaabay iminka, tii aynu ku jabnay ayaa laga bilaabayoo maalmo dhoweyto cuqaashii iyo salaadiintii iyo odayaashii iyo Hargeysa lagu ururiyey oo la yidhi reeraha kalena u taga oo Isaaqa kalena soo casuuma haddaa habarwal tihiin. Waa la bilaabay arrintaas, inagabay dhammaan.
Marka ama waxaynu xukuumadda iyo Muuse Bixi u sidanaa isku reer baynu nahay, may u sidan mayno, waynu ka tashannay. Waxaynu ku dooranaynaa maanta Waddani qorshe, qorshaynu ku dooranaynaa oo waxaynu kula xisaabtamaynaa waxaynu soo saarno beeraheenna, mudhaheenna, kastamadeenna, deegaankeenna. Waxaynu kula xisaabtamaynaa inuu wax ka qabto deegaankeenna, beeraheenna inuu maalgeliyo.
Gabileyna waa la arkayaa siday tahay. Dhallinyartiina waanu nahay, waanu ka dheragsannahay, wax badanna waanu soo baadhnay. Waxaanu doonaynaa isbeddel muuqda. Waxaan leeyahay nimanka mujaahidiinta abaalkii way naga hayaan, waynanu codaynay. Maanta waxaa loo baahan yahay qallinkii iyo ambaasadoornimada inaad ku shaqaysaan, hogaamiyayaal.
Dumarka reer Gabileyna, anigoo afkii dumarka reer Gabiley ku hadlaya, haweenweynaha gobolka Gabiley afkiisi ku hadlaya, annaga codkaygu markii horena diyaar buu naga ahaa, iminkana waa naga diyaar. Markii hore waanu ku khasaarnay, ma doonayno mar labaad inay dhallinyarta iyadu bilaa tacliin noqoto, bilaa caafimaad aanu noqonno, bilaa maxay hayday, maxaa la yidhahdaa, gobol aanu noqonno. Intaba waxaanu ka rabnaa Cabdiraxmaan.
Dhawaaqa dhallinyarada iyo waayeelka iyo haweenka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ka soo yeedhayay reer Gabiley dhayalsan mayno haddaanu reer Waddani, ma dhayalsanayno insha Allahu tacaala. Dalabka bulshada reer Gabiley ee goboldoonka ah ee ay muddada dheer ku celcelinayeen ee uu guddoomiyuhu ballan qaaday musharaxa madaxweyneahi, waanu ka dhabaynaynaa haddii Alla ka dhigo, waanu ka dhabaynaynaa xisbi ahaan. Ma noqon doono ballan unaanu qaadne, ballan dhaba bay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta magaalada Gabiley laga dareemayaa jawi isbeddel oo aad mooddo shacabweynaha gobolka Gabiley inay u janjeersameen xagga xisbiga Waddani. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, Gabiley.